Yaasmiin.
Hala.
Hadday maxaa ku kala tagnay?
Ma xasuustay maxaa kula tagnay? Waa kusoo qabanayaa, kusii jura ku dhahay markuu qadkiigu xumaaday.
Qof kalaa la korta, sax?
Lama korina, asaa isoo dalbaday, laakiin adiga hal shay.
Haye.
Noloshayda adduunka waxaa u necbanahay qof inuu xorriyada iga qaadayo camal sameynayo, masena qof maaragtay hadalkayga dib u raacayo. Marka waxaa jeclahay shakhsi ifahmaayo oo dariiqiis mustaqiim yahay, wax walba waxaan ahay igu qaadan karo. Maasha Allah tabaarak raxmaan, yacni kaale iska arag, ma fahantin, nin wax garada, wax fahana, aan la diri karin. Aad hadda reer committee ikua dareene deg meeshaas muu qalintaa lagu dhaha waa degtay leesh.
Hal qof oo commenti sha'nigiisa ama dartii aan ugu degay ama aan qaatay aan arkay ma jirin. Qof deg i dhahayna ma jirin. Dadka dhan arrimo kale ka hadlayeen, laakiin waxa aniga aan qaadan waaga igu noqotay waxaa waa, yacni waxaa gelisay waqti aan aniga adig kugu loolama ma ahayn waqtigan, leanna waxaan isla soo marnay.
Waa mahadsantihiin Guys, inta u qortay.
Waxaan isla soo marnay, waqti baan soo wada qaadanay. Yacni caawa waxaan ku jirnay xubbigeeni xayirnay ama xayirmay inaan xalino ama xal aan ka gaarno. Isla caawa haddana waxaa gelisay xayiraaddii shalay ku dhacday isla meeshii haddana uu ku xirxirnaa inaa haddana ku xirxirto. Waayo qof kaleeta igu dhahay ani waa loolamaysiin, soo lagama fiicnayn.
Tayib, maxaa kalsooniya kuu dhahay? Maxaa lagaaga baahnaa inaad dhahdid meela aniga joogo Yaasmiin ninka inuu kala sheekaysto qalad waayo, niyo wadada ku qulqul meesha iskiiga deg inaad dhahdid, nin rageed gurigaad adoo joogta camal inaad kusoo qabatid, laakiin ma ahaynin in xanaaqdid, madax gaf iska siisi oo degtid, ma fahantee?
Fiiri.
Hee.
Ninka ragga ah wax walba waa lagula loolami karaa, waa lagula loolamay karaa, laakiin markay timaado sidan camal ama Yaasmiin markay timaado ani lagulama loolamo.
Haye.
Haddayna waa sheegay, haddana waa ku celiyey, laakiin hadda waa laga fiicnaa. Yacni aniga nin raba in uu wax ku dhacsado isagoo aan iga daba laalaado waxba ma dhihi karin dee, laakiin waa laga fiicnaa adigii inaad tiraahdo bal labadiina kii saa yeelaa, maxaa la yidhahdaa, saa noqonayo iyadoo.
Beentay maahana. Fiiri, ana hadda calaa kulli xaal, Soheeb, calaa kulli xaal, hadal badan hama ma buuxsho. Hadda adiga aad diyaar oo waa Yaasmiin, waxaa dhahda waan jeclahay, xubbi aan u haysaa, waan jeclahay, waxaan rabaa inaan hadiga maxaa la jira nin walba oo af Soomaali ku hadla, xataa af ajnabi Allah ka dhig, inaan kasoo dhacsado cadkayga gabadhaas, inaan qalbigeeda hanto. Haddiiba hal nin xataa u dulqaadan karan oo meesha soo qabsad, hababaa cararayso, masiirayso, mase isxanaajinaysid oo raaligelin aad sugaysid oo dhahaysa aniga ma fiicna inaan lii dhahaa amaan hali amaan ninkaas amaan adigana amaan amaanta nin kala doonaa inaan lii dhaha qof liila garab istaajiyo ma ku habboon. Haddaaba taagan tahay rixlada koowaad, safarkii koowaad saas dhawowsaan.
Fiiri.
Haye. Se iskula noolaanayna safarka nolosha hadda bilaabanayso min bidaaya, hadda caawa bilaabanaysaa oo bilaabanaysa, se kula noolaanayna, yani hadda safarka bilaawiisa adiga aaba taagan tahay xaaladaha waa sidaas, ma fahanti? Madax khaluufa kugu dhacay.
Waxaan u maleyn marka laga soo tago hadda dadka waxaan ka sheekaysanaa maa lianna hadda labada annaga waqti wada qaadanayna, waqtiga annagan inuu ka qurux badnaadaa ka fiican ama uu ku qurux badnaado waxaanu isdhaafsanayna. Taa hadda dhacday ahayd mana quruxsanayn, balse mar walba innagayna jirtaa saan u xaaltami lahayn, wax wada hagaajisan lahayn, wax wada quruxsan lahayn. Ani isma xanaajinaynin, balse yani waa garan kartaa nin raga meela aan laga taaban karin baa jirta.
Yani hadda ma xanaaqda mise waa masiirtay? Maxaa loo qaadan karaa xaaladahaas noocaas?
Haddii la yidhaahdo jacaylkana wadajir baan u ahayno, waa waxaanu soo wada qaadnay, laakiin waayaha iyo waqtiga haddana na xayiray. Caawana inaan xal ka gaarna xayirnaantii bay ahayd. Totally hadda wixii dhacay naga badaaba.
Iga qaad aan xiriir sameyne. Dararararan. Ah. Okay. Hal shay ayaa loo baahan yahay ninka ragga. Awal shay bacda jaceyl kadib waa inuu kalsooni kaamil meesha taallaa, maasha Allah. Waa inaa ku tashataa gabar yariis ah oo maasha Allah social media joogto, meel alla meesha joogto, eeyada xataa waa soo damcay, ma fahanta? Waa ina adiga dul adeegeedii, maasha Allah tabaarak Allah, aad adid No, ma dhici karto. Xanaaq ma jiro, Suheeb.
Hal mid ma rabo ani, hal mid ma rabo. Hadday timaado in aan nin kula xifaaltamo ama kula loolamo, waxaa suurtagal noqonaysa inaan u baneeyeyba oon ogolahayba in la igula loolamo qofkayga aan intaa yacni soo wada dhisaynay nolosha quruxda badan oon soo wada daadihinaynay. Yaa imanaysa inaan u ogolaado in igula loolamo, laakiin ma joogo waqti la ila loolamo, waayo adigaaba kugu qanacsanaayo. Waxaan rabay inaad adiga nin walbo kusoo damco aad iska dhiciso, aad u sheegto in gayaankaaga iyo qofkii kuu qalmaya aad heshay oodan boos kaa banaaneen. Balse marka adi isku furfurtaani, maxaan ka qaban karaa?
Okay, hadda hadal dhan naga soo gabagabee min bidaaya dariiq safarka, wixii waxaas iyo waxaana dhacay, waxaas dhan iska dhaaf. Adiga oo Suheeb ah, Yaasmiin damac miyaa kaaga jiro? Miyaad rabtaa inaad la sheekeysatid oo maxaa la jira gabar saa loo shukaasa u shukaansatid, masena adigana waxaa tahay maxaa la dhihi jiray waxyaalaha dadkan qaarkood foodada wada iyo cariirsiga? Yacni hadalkaada caddee saan kuu fahma ani xataa.
Okay. Ma hadda iyo kow iyo shukaansi iyo xiriir, mise wixii soo jireen ahaa in dib loo xaliyo?
Fiiri, laakiin Suheeb, hal shay ku fahansiinaya. Aniga adan runta markaa la sheegay, wax soo jiro la dhaha is shukaasana ma jirto. Adiga mar waxaa jirtay oo aad i rabtay, ma fahanti saraaxa. Xilligaas Yaasiin xiriir ila dhexeeyey. Markii habeenkii waa ogeed, marka adiga isla soo qabateen meesha dhan waa iskiiga baxda, waa inkirtay. Yacni ina ishukaasay shukaasiga rabtay in kala saasaa booska iskiiga saarteen. Kaas xiriir shukaasa lama dhihi karo. Hadda aa la taagay min bidaaya.
Mid maku weydiiyaa?
Ma fahanti Min bidaaya.
Mid maku weydiiyaa?
Ha. Ha.
Waxyar ka hor aan wada hadlayna, soo maaha? Intaa hadda livekan markaa ka kala tegaynay.
Ha.
Hadda qofka aad sheegtay anu muhiim ma aha inaan magaciisa soo qaado. Yaasiin oo kale inaan magaciisa soo qaado muhiim maba ahanba, laakiin maadaama aad sheegtay waa sheega. Qofkaas iyo intii lamidka ahaydba, waxyar ka hor waxaa tiri dadkaa meesha isku soo ceerinaya umay qalmin booska qofkii u qalmay hadduu yimaado, sax?
Anaa hal shay kuu sheegaa. Markaan ku dhahay nolosheeda wixii soo maray oo dhan uma qalmo, qofka saxda hadda oo imaaday, micnaheeda deganaashadaada iyo dhoola cadeynta. Laakiin hadda xanaaqan iyo maxaa la dhihi jiray iyo limastaataankan markaan arkay, maya, waxaan dhihi karaa weli qofka saxda eh hawadoo ku maqan yahay. Ma fahante? Soo wada bax.
Naftaada fiiri, naftaada dib u socod ha ka dhigin, go-aanka saad u gaadhay ka dhig.
Waa ka gaari, laakiin Go-aanka anigoo ku dhahay deganaanshada iyo quruxda iyo dhoola cadeynta iyo wax yar ka hor, adiga hadda isbedeshay oo hadda waxay hadal yariis qof magaciisa masalan qof sheeko meel ku hadda isbedelaysid, sidee safar kula galaa?
Qalmay.
Yacni nolosha soo uma baahno isfahan.
Okay, hal mid, hal mid. Haddaan isbedelay, isbedel waxaa la yidhahdaa qofka in yacni wixii uu rabay oo dhan uu iska bedelo, go-aankiisii marka hore uu wax ka bedelo. No, ani hadda isma bedelin, balse yani xaalad waxaa timi waxyaabaha qaar aan la dhegeysan karin, leanna qof hadda loolan geli karaa ma ahaynba. Taasaa ani diidanaa total inay meesha ka baxdo. Ma ogiye wax isbedel ah oo igu jiro ama igu dhacay ma jiro.
Wax isbedel la dhaha oo kuugu dhacay ma jiro?
Yes.
Maasha Allah. Haye. Hadda dariiqa ah.
Laakiin adiga isbedel kaa muuqdaa, ka waran?
Nacam.
Adiga dhankaaga hadda isbedel jiraa, ka waran?
Wacalaykum salaam Batirlow. Aniga dhankayga isbedel ma jiro, laakiin waa xanaaqibee, ma sheegaye.
Of course, isbedelka wuxuu ka jiraa, mataqaanaa, ku fahansiiyo.
Hee.
Yani hadda waxaad leedahay hadalkii haddaaya aad ilahayd isbedel adig kaa yimaadaa, ana isku bedela ay leedahay, ana isma bedelin. Laakiin adiga haddaaya waxaa tiri qofkii noloshayda u qalmay hadduu yimaado booskiisa, haddana waxaad leedahay
Tusaale ahaan haddii laga imaado wasiirka hadda agteeda joogay oo qaqeylinayay, Yaasiyan kasoo qabo xataa Allah ka dhigo, laakiin adi waqti xaadirkan waxaa loo baahan yahay geed kalaamkaada iyo nin soo wax u rabo, ma fahantay? Laakiin yacni saraaxa ukun camal inaa liidho dhowrta iska jecla, ma fahanti? Ifahan, yani ma jecla qeyl yariis eh inaa laisku xanaaji, xataa haddaa masiiraysa gadaal dhunji ha ii masiirin.
Wallahi.
Yani xaaladaha habi inaan laga dhiga iska jecla.
Qofka dhowrshadaada ku fiican ba inaani ahay baan aamin.